Wariya tahay wadani, wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha oo jimco kastaba aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Haddii aad wariya tahay wadani, wadani daacadahow. Haddii aad wariya tahay wadani, wadani daacadahow.
Barnaamijka toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay degmooyin ka mid ah dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan degmada Qardho, degmada Ufeyn iyo degmada Eyl. Haddaba sidee ayay u tabiyeen warbaahinta qaybaheeda kala duwan tabinta doorashooyinka intii ay socotay? Caqabada miyaa soo wajahay? Maxay tahay farqiga u dhexeeya tabinta doorashooyinka dadban iyo doorashada qof iyo codka ah? Waxaa marti ku ah barnaamijka agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Siciid Yuusuf iyo Maxamed Saalax oo ah weriye madax bannaan, labadoodana goobjoog ka ahaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay degmooyinka ka mid ah deegaanada Puntland. Agaasime Maxamed Siciid iyo weriye Maxamed Saalax, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha ee Radio Kulmiye.
Chief, waa mahadsan tahay, waa dhowna.
Waa mahadsan tahay Yuusuf, aad u dhowna.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena ee toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa doorashadii qofkii codka ahayd ee ka dhacday dowlad goboleedka Puntland deegaanadiisa qaar ka mid ah sida Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Agaasime Maxamed Siciid, bal soo dhowow doorashadaasi qaabkay u dhacday iyo kaalinta ay warbaahinta ku lahaayeen qaybahooda kala duwan.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Magaalada Qardho oo aan hadda ku suganahay iyo degmooyinka Eyl iyo Ufayn waxaa ka dhacday doorasho dadweyne oo dadku codeeyeen taariikhda markii ugu horreysay Puntland oo 23 sano jirta. Dabcan markii labaadna ah Soomaaliya oo doorasho ka dhacday dadweyne marka laga reebo Somaliland oo iyadu sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Xaqiiqatan waxay ahayd doorasho xiise weyn leh oo dadku aad u sugayeen, dadka reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaalida, sababtoo ah muddo dheer oo 50 iyo dhowr sano ku siman Soomaaliya doorasho dadku codeynayaan kama dhicin marka laga yimaado Somaliland. Marka dhowr sababood dartood waa loo eegayey, maadaama jiilka hadda nool aysan soo gaarin doorasho maaragtay intooda badan doorasho dadku codeeyaan. Midda labaad oo ah inay qabsoomi karto. Marka tilaabo horey loo qaaday bay ahayd. Si wanaagsan bay doorashadaas u dhacday, dadku si fiican bay uga qayb galeen. Anigu shaksiyan taariikhda markii ugu horreysay baanu kasoo warranay doorasho dadku codeynayaan. Puntland ma aha markii ugu horreysay oo laisku dayo, laakiin nidaamku marna meesha uu hadda gaaray oo ah in dadku codeeyaan, saddex degmo golayaasha deegaanku soo baxaan, waa tilaabo horey loo qaaday. Nidaamka Puntland waxaa laga bilaabay 2011. Xilligaas halkan ma soo gaarin, laakiin meel fiican buu gaaray. Shaksiyan aniga Maxamed Saciid, markaan ka hadlayno doorasho dadka codeynaya, waxaa la ii tababaray 9 sano ka hor. Shaqadii la ii tababaray inaan qabto baanu daraad qabanay oo practice garaynay. Marka doorasho fiican bay ahayd, arrin soo dhaweyn mudan bay ahayd oo aan filayno degmooyin kalena ay ka qabsoonto in gole deegaan dadku soo doortaan dadkii matali lahaa, halka awal odayaashu usoo xuli jireen oo dhibaato badan iyo caqabado badan ka jireen. Marka guud ahaan doorashadu si nabdoon bay u dhacday, si nabad ah oo nabdoon oo aan dhib ka dhicin. Maxaa la yidhahdaa, dadkuna codkooda dhiibteen. In dadku xiiseynaya waxay ka garan kartaa Qardho oo kale, doorashada habeenkii saacado dambe baa dadku gaareen oo ay codeynayeen goobaha codbixinta qaybtood.
Waa tahay.
Maxamed Saalax, soo dhawow. Adiguna waxaad ka mid ahayd wariyaasha madaxa bannaan ee goobjoogayaasha ka mid ahaa ee doorashooyinka ka dhacaya Qardho, Ufeyn iyo Eyl. Bal ka wariye madax bannaan ahaan, dadka shacabka siday u codeynayeen iyo wariyaasha habtabintooda sida ay iskula jaan qaadayeen.
Yuusuf, sida agaasime Maxamed Siciid sheegay, doorashada tirada laba jeer horaa lasoo tijaabiyey oo laisku dayey, laakiinse aysan qabsoomin. Marka tan waxay doorashadii u horreysay oo Puntland ay ku guuleysato oo qof iyo cod ah, islamarkaasna 53 sano kadib ka dhacaysa gobolada bari ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Qardho ee gobolka ay hore uga mid ahaan jirtay ee bari ee hadda gobolka Kaar ay tahay. Runtii waxaa xusud mudan in dad 37 markii u horreysay horta waxaa la diiwaan geliyey dad 48,000 ku dhow. Inta saxda diiwaangelinta u qaadatay 46,000 dad ka badan ay ahaayeen, misna inta kaararka qaadatay markii dambe 37,000 ay ahayd. Mar kasta dadaa dee ama amar ku imanaya ama la waayaya ama moogtahay si kaleba u dhacaysa. Marka 37-dii kun ee kaararka haystay la filaya horta inay codeeyaan, 28,000 ayaa sanduuqa ku riday, laakiinse 25,000 dad ka badan ayaa si sax ah u codaysay. Codadka halaabay baa 3,000 way ka badnaayeen, oo runtii waxyaabaha doorashadan aadka la xusi karo waxaa ka mid ahaa codadka, tusaale ahaan degmada Ufeyn oo kale 600 oo codad ku dhow, 598 cod ayaa xumaaday. Marka waxyaabaha ka cusbaa horta doorashada taasay ahayd. Marka loo fiiriyo dadku say u codeynayeen iyo warbaahintana, runtii ani waxaan tegey goob ka mid ah, ilaa habeenkiina waxaan tegey laba saddex goobood, maalintiina waxaan joogay goob uu madaxweynaha ka codeynayay, dadweyne ka codeynayeen. Runtii dadku safka waxay galeen xilli hore oo aan waagu beryin, annaga iyadoo aan 6da subaxnimo dhicin oo ay ahayd xilliga doorashadu bilaabanayso ilaa 6da maqribnimo oo soconaysay. 6da baan 6da markay dhacday oo guddoomiyuhu ku dhawaaqay oo warbaahinta la hadlay baan goobta tagnay. Isla xilligaas dadku safka waxaa ku jiray meesha aan tegaynay oo kamid ahayd meelaha aan dadka badan joogin oo madaxweynuhu ku codeynayay, dad 600 oo qof ka badan ayaa faylka ku jiray. Isla xilligaas dadka runtii ixtiraam badanaa ka muuqday, dadka baahiyaha gaarka ah qaba, naafada waa la hormarinayay, hooyooyinka ilmahaasta waa la hormarinayay, odayaasha tukubaya waa la hormarinayay. Dabcan dadku safka way ixtiraamayeen, aadaa loo caawinayay. Warbaahintuna way joogtay meesha oo sawirada, waraysiyada, sheekooyinka fiican ee laga soo tabinayay aad iyo aad ay u xiise gudnaayeen. Runtiina farxad iyo sharaf ayay aniga iyo qaarka aan weli doorasho tabin u ahayd inaan markii ugu horeysay doorashadaas oo qof iyo cod marka laga yimaado waxa ugu wanaagsan ee weriyi uu dalkiisa u qabto ay tahay. Runtii waxay ahayd arrin cajiib ah. Sida agaasime Maxamed sheegayna, dee Soomaalida gaar ahaan gobolada koonfurta iyo barigu markii ugu horreysay noqonaysaa marka laga yimaado Somaliland.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Agaasime Maxamed Siciid ayaan ku laabanaa. Agaasime, waxaad goobjoog usoo noqotay doorashooyin dadban oo odayaal dhaqameedyo ay soo xulayaan ergooyinka, ergooyinkana ay soo xulayaan xildhibaanada, xildhibaanada kadib ay iska sii dooranayaan guddoomiyaasha baarlamaanka ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Bal ka waran farqiga u dhexeeya habtabinta marka loo eego wariyaasha doorashada dadban iyo doorashadan qof iyo codka ah?
Waa mahadsanta, Yuusuf. Dabcan farqi weyn oo udhexeeya. Farqi weyn oo udhexeeya wuxuu yahay, tan dad kooban baa go-aanka gaaraya, dadka lala hadlayo ama laga warramayana way ka kooban yihiin dadka codaynaya. Goobaha laga codaynayo waxaa laga yaabaa shir ka dhacayo hool 200 oo qof qaado inuu yahay meesha laga soo warramayo oo go-aankii iyo masiirkii dalka go-aanka lagaga gaarayo. Laakiin halkan waa taladii dadka loo celiyay, dadka wax soo dooranaya. Culays badan baa dadka ka degay. Tusaale, anigoo kale goobaha laga codaynay mid kamid ah nabadoonada magaalada hadda aan joogay, Qardho, golaha deegaanka soo xili jiray oo codaynayaan la kulmay, waa waraystay. Waxaan weydiiyey bal saaka siduu dareemayo. Wuxuu ii sheegay in uu saaka dareemayo xorriyad, dadkiina inuu mas-uuliyadooda u celiyo, culays badan ka degay, isaguna si shakhsi oo personal uu go-aan uga gaarayo cid soo dooranayo uu ka faraxsan yahay. Yani eed badan baa naga soo gaari jirtay buu yidhi, iyadoo marar badan dadka aan keenana isxirashada iyadoo ahayn oo ay siyaabo kale ku yimaadeen. Marka farqi weyn udhexeeya. Annaga Puntland marka laga hadlayo, inkastoo xilli hore noo tababaray inta badan dadka shaqeynaya oo senior u badnaa inay doorasho tabiyaan, dadweynuhu codaynayaan, haddana waa markii ugu horreysay bay ahayd. Meelo badan waxyaabaha aan kaga duwanay waxaa kamid ah dee 6dii subaxnimo ilaa 6dii fiidnimo, ilaa habeenka aan dhehe 10kii fiidnimo ilaa 11-kii live telefishinada iyo warbaahintu ahayd, si xor ah, madax bannaan, access leh oo meel kasta wariyuhu tegi karo, ku warrami karay ayay baan shaqada u qabanay. Aniga dhan markaan ka eego waxaan dhihi karaa xataa xorriyadda marka laga hadlayo, middan dadka odaynayaan baa xorriyad badnayd. Waxyaabaha bogaadinta le oo aniga aan aadka iisoo jiitay waxaa kamid ahaa, maadaama muddo dhowr iyo toban sana hadda warbaahintaa ka shaqaynayay, hab dhaqanka ciidanka ammaanka doorashada sugayay oo kale, sababtoo ah aniga halka waxaan ka shaqaynayay tabinta tooska laga samaynayo ahayd xarunta la socodka doorashooyinka. Gaari waxaan watay ay warqad dhaqdhaqaaqa siiyeen guddiga doorashooyinka, oo baabuurka keliya magaalada maalinta dhex mari karay wuxuu ahaa baabuurta dhaqdhaqaaqa haysta. Marka ciidanku si fiican bay noola dhaqmeen, waxay qadarinayeen awaamiirta caadiga dadka haysta inay dhaqdhaqaaqaan, way fasaxayeen. Runta tilaabo hore loo qaaday wayaan dhihi karaa, sababtu waxay tahay xataa isbeddelka ciidanka ka muuqday wuxuu ahaa waa la tababaray ciidanka, maxaa la yidhaahdaa, dadka way ixtiraamayeen, goobaha doorasho ka socota markaa tagtidna si fiican bay ummadda ula dhaqmayeen. Marka guud ahaan tallaabo wanaagsan loo diyaar garoobay oo horey loo qaaday ayaan anigu u arkaa. Waana mataqaanaa degmooyin kalena ka hirgashaan rajeynanaa iyo guud ahaan dalkaba. Xaqiiqatan oo taariikh bay noo tahay in aanu goobjoog u ahaano, wax muddo badan la filayay bay ahayd.
Waa tahay.
Marka iyadoo ka ballaaran ilaa heer federaal gaartay baan rajeynanaa inaan joogno haddii ayba ogolaado.
Waa tahay, agaasime. Dhanka kale, caqabadaha marka aan eegno, weriyaasha mararka qaar jirdil ayay la kulmi jireen markay doorashooyinka dadban ay tabinayaan, askartii ay isku dhici jireen, hoolalka qaar waa marmar albaabada laga xiran jiray. Bal ka waran iyagana xagga caqabadaha, maadaama hadda tan aad sheegtay ciidankana si fiican ay idinla dhaqmayeen?
Aniga marka la eego Puntland oo muddo dheer aan warbaahinta ka shaqaynaynay, weliba xilliyada aniga report ka shaqayn jiray, wariyaasha reportka aada ahaa, cabsida iyo welwelka noogu badan oo culayska shaqada ka sokow aan ka fekeri jiray waxay ahayd caqabadaha askarta ka imaanaya. Sababto waxay tahay askar aan ixtiraamin, askar qofkii camera wata ama record wata ama kaar wariye wata cadow u arka, askar maxaa la yidhaahdaa awood sheeganaya oo mataqaanaa meesha ay ilaalinayaan, yani dee waxaa laga yaabaa shaqada ay ka shaqaynayaan oo ah ama in doorasho dhacdo ama wax kala dhacaan ba annagana ka shaqaynaynaa, oo iyaga halka ammaanka sugistiisa ka qaabilsan, anaga baahintaa qaabilsana. Marka aniga kolley si gaaray farxad iigu tahay inaan arkay isbeddelka ciidanka ku dhacay. Waxaan oran karaa waxaa keenay tababarka loo sameeyey ciidanka, wuxuu bedelay totally habdhaqanka ay bulshada ula dhaqmayeen. Marka adiga oo wariye ah oo camera wata, microphone wata, hadli kara, madaxdooda u dacwoon kara, ay sidaas askarta kula dhaqmayeen, boqolaal shacab ah aan codkooda meel gaarin, madaxdooda la hadli karin, aan laga yaabo qaybtooda inaysan ka caban karin in ay wax gaarsiiyeen, bay dhibaateynayeen dee marka annaga saa noo geliyaan. Marka sababta aniga aan farxadda u dareemay maalinta dhaweyd ma ahayn in ay aniga si wanaagsan ila dhaqmeen, ee waxay ahayd sidii bulshada ula dhaqmayeen oo totally isbedeshay oo si wanaagsan noqotay. Taasna waxaan oran karaa waxay ahayd diyaargarow horey loo sameeyey doorashada ka hor, oo ciidanka booliiska oo kale iyo guud ahaan ciidanka Puntland inta badan waa la tababaray, mudday tababar ku jireen, xeryaa lagu xareeyey. Mataqaanaa fiiri, mararka qaybtood waxaa dhici jiray xilliyada ugu adkaa oo aniga aan soo shaqeyn waxaa kamid ah xilligii dalka kumeelgaarka laga saarayey. Garowe shirar waaweyn baa ka dhacayey, madaxda dalka oo dhan baa tegayey, mataqaanaa waxaa dhamaystirka dastuurka waxyaabahaas lagaga shaqaynayey. Marka xilliyadaas waqtiyadii ugu caqabada badnayd oo ugu dhibaatada badnayd baa kamid ah. Hal tusaalo yar baan ku siinayaa. Maalin maalmaha kamid ah, waxaan malaynayaa 2015 14 inay ahayd, madaxweynaha federaalka imaanaya xilliga Xasan Sheekh baa umalaynaya, madaxtooyada Puntland baa tagnay, anigu wariyaal badan airport ka nimi. Markaan gudaha gelay, askari baa wuxuu yidhi, "Niyo, halkan istaag, taagno, halkan gelin maysideen." Waa istaagay. Meeshuu isagu amray baa istaagay. Wuu dhaqaaqay, gaarigu bir ka qaaday, wuu soo noqday. "Waraa, maxaa meesha ku taagay?" buu yidhi. Qoriga xabadka igaga dhuftay. Saaxiibadaydii la socday waa ka xanaaqeen oo inay ka falceliyaan bay damceen. Marka aniga ma hadlin, sababto waxay tahay haddii aan xataa ka hadlo ama la murano, askarta waxaa dabeecadu ahayd inay hal mar gacanta ku wada saaraan, 20 qof aan ku dilay. Marka qalabkii la jabiyo, wariyaalka oo saaxiibada ay soo gaaro, shida badan baan ka hortegay, ma la hadlin.
Aad iyo aad.
Marka dhibaato askarta horta waagaa noo shaqaynaysa noocaasay ahaayeen. Kuwa maanta noo shaqaynayana waxay ahaayeen gaariga inay ku istaajiyaan, "Saaf raalli ahow, warqadda dhaqdhaqaaqa keen, waa tan kaarkaaga shaqada maxay, waa kan, la soco, meeshaan isu tag." Seejada meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu horeysa waa tegi kartay bilaa caqabad. Marka guud ahaan waa tilaabo hore loo qaaday doorashada.
Iyo dhammaan dee amnigu caqabaduhu ka mid ahaa ee sida askarta loo tababaray iyo dhammaan wax bogaadin mudan waayo aniga kooda aan indhahayga ku arkay.
Waa taa marka wada shaqayn fiicana hadda ku muuqatay inay ka dhexeyso askarta iyo shacabka iyo weriyaashaba.
Personal anigu si gaara Intaba, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Maxamed Saalax ayaan ku laabanaa. Maxamed Saalax, adigu in badanaad hadda weriye madax bannaan tahay, weliba deegaano badanna waa tagtay oo doorashooyinkan doorashooyin dadban ay ka dhacayeen. Tanne waa midii kugu horeysay si hadda aad sheegtay. Bal ka waran farqiga u dhexeeya doorashada dadban iyo midda qof iyo codka ah iyo caqabadaha weriyaasha soo wajaha marka ay tabinayaan doorashada dadban iyo midda hadda shalay soo dhammaatay?
Aadaa umahadsan tahay, Yuusufow. Sida agaasime Maxamed sheegay oo doorashooyin badan soo joogay, runtii waxaan xasuustaa aniga 2016 doorashooyinkii ahaa baarlamanka oo kale lagu dooranayay, inkastaana tii madaxweynaha goobjoog u ahayn, iyo doorashooyinkii Puntland ka dhacay 2019. Dabcan waxaa xasuustaa waxaa adkaan jirtay xildhibaanka oo kale marka la dooranayo meel kasta waa la xidxidhayaa. Waxaa iska dareemaysaa wax ay tahay dee in mararka qaar waxaa dadku ay saadaalinayaan oo wax iska muuqda ah, hebel baa kusoo baxaya doorashadan, dadka lasoo xulaya hebel dooranaya waa qaraabadiisii. Wax anagoo og mararka qaar oo dee micnihii ku og ififaalaha iyo sheekada dadka baanu misna dadka usoo tabin jirnay. Marka wax ceeba oo runtii loo baahnaa in laga gudbo bay ahayd. Laakiinse maanta doorashadan ma jirin hal shacab ama qof shacaba ama qof weriyaa oo odhan karay hebel baa xildhibaan noqonaya, marka laga reebo dee in doorashada waxay ahayd hanaanka loo yaqaano listada xidhan ama close list, oo dee dabcan waa la saadaalin karay in urur kastaba ugu yaraan uu hal qof heli karo oo halka qof oo u horeeya uu soo bixi karo. Laakiinse haddana wax kasta sida la moodayo ma noqon karin. Waxaa laga dhici karta in laba urur ku guulaystaan, in urur kaliya uu ku guulaysto, maadaama wuxuu shacab wax shacab dooranayo lama qiyaasi karin. Meelaha ay ka fiican tahay bay ka mid ahayd runtii oo haba yaraata aan lasoo riri karin. Laakiinse doorashadan iyadoo wixii lasii ogyahay baa askartu iyo kaamiradu say u xadidan tahay, iyo maadaama wixiiba ay tahay wax dee selection oo aan election ahayn, xulasho ah oo aan doorasho ahayn ay tahay runtii, ay tahay waxay tahay wax laga tago. Laakiinse tan maanta dadku waxay ku codanayaan meel bannaan, xataa wariyaasha ID kaaryada iyo la siiyey. Mararka qaar waxaa qofku markaad tiraahdo wariyaan ahay oo lagu aqoonsado ID-gaaga tustid, waxaa laga yaabaa in hawsha lagu fududeeyo, adoo laga yaaba inaa ID-gii qaar ka yimi aan arkaynay oo la siiyey xataa. Iyadoo saas tahay qof kasta la siiyey, qaar safar ku yimi baa jiray wariyaashu isla markaa doorasho dhacay. Meel bannaanaa lagu codaynayay, cid kastaa tegi karaysay, dadka dhanaa geli karayay. Waa lagu baarayaa un in aad waxba sidan oo safe tahay, aadan hub sidan, dabeetana wax kastaba caadi bay. Marka runtii wax laysbaga dhigi karo maahayn. Ta kale, daahfurnaanta iyo xogtu say usoo dhacayso iyo tirintooda life ay ahaayeen telefishinada iyo warbaahinta kala duwan ay toos ugu jireen. Waxa dhan waaba muuqdeen. Marka wax muuqda sabab la isugu qabsado iyo ma jirin. Keliya markii ay dhammaatay xilliga oo 6dii ay dhacday oo dadkii safka ku jiray oo lagu joojiyey unba albaabada la xidhay. Dabeetana waxa la goobaha intaa ku jirta inta codkooda la dhiibayo cid soo galaysa ma jirto. Protocol ahaan ama habmaamuus ahaanna codadka marka la tirinayo warbaahintu inay kasoo muuqato maaha codadka la tirinayo, waayo markaas marka laakiinse natiijada lagu dhawaaqayo kale iyo markaas oo kale ayay sax tahay in la joogo.
Waa tahay, intii aad goobjoog usoo ahayd ama aad tabin kasoo samey jirtay doorashooyinka dadban, ma jiraan caqabado kusoo wajahay iyo jirdilo mararka qaar aad la kulantay?
Runtii aniga Puntland ayaan joogay, weli doorashada Muqdisho ama caasimadda dalka kama soo aan warramin. Laakiinse inta badan marka laga yimaado accesska ama socodka iyo dhaqdhaqaaqa oo la adkeeyo iyo wadooyinka oo la iska xidho iyo khudbadaha iyo muuqaalada qaar oo aan haleeli waayo maaha runtii ma xasuusto jirdil ama xarig aan ku mutaysto.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn gabagabadii ayaan maraynaa. Agaasime Maxamed Saciid ayaan siinaa. Agaasime, doorashadii hadda shalay lagu dhawaaqay codadkeeda goobjoog ayaad u ahayd, weliba howlka ay warbaahinta ay ka tabinaysay, TV-yadana ay live-ka ugu jireen ayaad joogtay saa sheegtay. Bal weriyaasha maxay ka baran karaan doorashooyinkan cod qof iyo codka ah, maxaase oo ay tababar ka qaadan karaan?
Habtibinta.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta, maadaama systemkan iyo nidaamkan dimuqraadiga ah talada dadka loo dhaweeyey, dadka go'aan gaarista leeyihiin uu yahay mid nagu cusub, waxaa diyaargarowgeeda iyo qabashadeeda ka horeeya horta in cid walba shaqada ay leedahay loo tababaro, wariyaashuna kuwaasay qayb ka yihiin. Dabcan wariyaasha shalay meesha ka warramayey oo doorashada ka warramayey, oo qaybtoodna rag waaweyn oo muddo warbaahinta kusoo jiro senior ahaayeen, qaybtoodna junior ama dhalinyaro cusub oo warbaahinta mar dhexe soo galay ah ay ahaayeen, dhammaantood dad doorashada loo tababaray bay ahayd. Puntland oo kale waxaa ka jira ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Runtii dhinacooda ayay doorashada dadaal xoog leh ka geliyeen. Degmo walba wariyaasha ka warramaya waa la tababaray. Qardho aan joogno, Eyl wariyaal loo tababaray baa kasoo warramayey. Ufayn sidoo kale wariyaal la tababaray baa kasoo warramayey. Dadka doorashada tirinta tooskaa samaynayana dad senior bay ahaayeen ama wariyaal waaweyn bay u badnaayeen. Marka horta habwaranka doorashada oo waxay u kala duwan yihiin sida labada doorasho u kala duwan yihiin, waana waxay u baahan tahay diyaargarow iyo in maaragtay wariyaasha loo tababaro. Cidii aan u tababarnayna waxay ka qaadan kareen casharo oo la xiriira sida ay u kala faa'iido badan yihiin labada doorasho, oo sida bulshada u dareemaysaan bay wariyaashuna u dareemayaan. Marka caqabado ma jirin, maadaama annaga aanu ahayn tiimkii tibinta tooskaa samaynayay, caqabado dhinaca warbaahinta ma jirin oo problem yar xataa lama aana kulmin. Laakiin marka doorashadu intaan ka ballaaran tahay, Puntland 47 degmaa haray, 47 degmo kale marka doorashada la qabanayo, dee caqabadaha iyo shaqaduba intii way ka badnaan doonaan. Marka cashar koowaad oo laga qaadan karay wuxuu ahaa, kow, horta in doorasho qof iyo codo Soomaaliya ka dhici karto. Labo, in warbaahintuna si toosa oo xor iyo xalaala ay u tegin karto, aan cidna hor istaagin, shaqadooda inuu gudan karaan. Laakiin meel walbo shaqa la qabanaya caqabada way jiri doonaan, wayna imaan doonaan, iyagana siday tahay in loola macaamilo ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan wax qurux badan baa dhacay. Waa wax aad loogu farxo in qof shalay barakale loogu yeerayey ama 5 sano qur ah Puntland ku noolaa oo dee xaq u leeyahay, xaq u yeeshay inuu codeeyo, loona codeeyo, oo hadda golayaasha deegaanka ay ka mid yihiin. Marka tilaabo iyo diidade ayay ahayd ayaan oran karaa anugu.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad kula talinaysaa ama aad usoo jeedinaysaa ururada saxaafadda ee tababarada wariyaasha siiya si iyagana ay bal kaalintooda uga qaataan?
Ururada wariyaasha tababarada siiya heer qaran iyo heer gobol, dhammaantood waxaan kula talinaynaa in ay wariyaasha usii tababaraan. Hadda dalka wuxuu u socdaa, sidaan aragno, doorasho qof iyo coda. Puntland laga soo bilaabo way socon doontaa, dabcan gobolada kale dalkana way gaari doontaa. Marka in wariyaasha oo keliya aan lagu soo celcelin anshaxa saxaafadda iyo mataqaanaa waxyaaba asaasi oo maalin walba la qaato, laakiin aqoon kororsiga loo sameeyo. Hadda ururada koonfurta ka jiro kale waxay ahayd in ay weriyaal soo diraan halkan ay yimaadaan, yani doorashadan say u dhacaysa ay qayb ka noqdaan ama korjoogto ka noqdaan. Weriyaal yimid jiraan oo aan badnayn, laakiin ma ahayn wax ururadu soo direen ama bahalkii. Marka aqoonta weriyaasha oo dhinaca electionka iyo nabadgelyada la xiriira in la badiyo ayaan anigu soo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Saalax, soo dhowow adigana. Ugu dambeyn, maxay ka baran karaan casharo ama khibrad ah wariyaasha doorashadii hadda ee saddexdaas deegaanka soo dhacday? Ugu dambeynna maxaad kula talinaysaa ururada warbaahinta?
Runtii arrinta aadka u muhiimsan oo ay tahay inaan xuso waxa weeye, doorashada waxaan ka baranay oo anigu aan meel ku suntanaya, runtiina wariyaasha hadda nala joogay Soomaaliyeed ama Puntland ka yimaadeen ama gobollada kaleba ka yimaadeene, ay iyana aad xoogga u saareen. Runtii marka aan arkay, marka laga yimaado qaar banaanka naga joogay oo mararka qaar ay ka sibixanaysa maahe, waxa weeye horta doorashada tooska ah waxay kaga duwan tahay wax kasta oo kale prediction ama saadaalin iyo hordhac natiijadeed in guddiga looga dambeeyo, waayo wax yar oo aa sheegtay oo aan sax ahayn ama dib iska bedelaba waxay keeni kartaa khilaaf weyn oo burbur ah. Runtii marka doorashada waxa aniga aan ka bartay iyo saaxiibadeeda kale waxa weeye, mar kasta natiijada doorashada cidda keliya ee ku dhawaaqi karta hadday hordhac tahay waa guddiga doorashooyinka. Markay rasmi noqotona maxkamadda sare ee sida dastuurkeena uu qorayo ayaa u leh. Marka horta arrintaasina runtii waxyaabaha la xusi karo ee wariyaasha ee halkan goobahan jooga ay ilaaliyeen bay ahayd. Marka laga yimaado dee dad Aan arkayay oo shacab isaga badnaa oo wax iska soo qorayay, wax telefoon loogu soo sheego. Laakiinse mar kastaba runtii arrimaha marka loo baahan yahay waxa weeye wariyaasha doorashada dambe waxaan ognahay in iyadoo socoto, aan ognahay maadaama tusaale ahaan marka ay qofkii u codaynayaan tiro oo 100 qof oo kale oo aan aragno markii 54 markay marayso inaan durba daabacno oo warbaahinta printingka iyo kuwa idaacadaha kasii sheegno dhan hebel baa guulaystay. Doorashadan tooskaa way ka duwan tahay, saf baa la soo gelayaa, dad kala duwanaa jira, sanduuqyo kala duwanaa jira. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in hadda kadib madaxda warbaahinta oo uu agaasimo Deeqna ka mid yahay, madaxda maab Iyo wariyaasha kale Soomaaliyeedba ay loo baahan yahay xooga saaraan waxa weeye, agaasimo Maxamed Siciidaan ka wadaayay, waxa weeye in ay xooga saaraan in wariyaasha loo sheego natiijada iyo xogta doorashada, in mar kasta looga dambaynayo guddiga doorashada ee halkaa jooga, ama heer gobol ha ahaadeen ama heer qaran ha ahaadeen.
Agaasime Maxamed Siciid.
Accesska iyo wixiina uu ka badan yahay, sabab loo degdego ma jirto. Waxa fiican waxa rasmiga ah ee u dambeeya, oo xigmadaa waxay tidahdaa adigu waxaa noqotaa kan ugu dambeeya laakiinse ugu sugan. Marka intaas ayaan baraarujin lahaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka kulanka wariyaha ee toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Siciid Yuusuf iyo Maxamed Saalax oo ah weriye madax bannaan. Waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdi Xaaji Goobdoon. Dhanka farsamadana waa Faarax Cabdulaahi Aadan Faarax Qorsheeye. Barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.